Waxaan maanta jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo shacbiga, shacabweynaha reer Somaliland ee 31-kii May muujiyey xadaaradda, ilbaxnimada iyo horumarka ay ka sameeyeen arrimaha doorashooyinka. 31-kii May waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, taariikh baa qorantay xusuusta geli doonta oo laga sheekayn doono. Waxaan marka labaad jecelahay inaan hambalyeeyo, halkan hambalyo uga diro Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyaguna doorashada baaxaddaa lahayd si aad iyo aad u qiimo badan uga shaqeeyey, isla markaana marba marka ka dambaysa sida nidaamka ay u shaqaynayaan iyo habka ay doorashooyinka dalka u suuro gelinayaan horumar weyni ka muuqdo. Marka saddexaad waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo xisbiyada qaranka sida aadka u qiimaha badan ee bilaa rabshada ah ee bilaa turxaanta ah ee uga qayb qaateen doorashada baaxadda weyneyd. Ugu dambeyn waxaan jecelahay halkan inaan hambalyo uga diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah suuro geliyey doorashada aadka u baaxadda weyneyd, isla markaana aanay rabitaanka haddii aanay go'aanka go'naanshaha xukuumaddiisa aanay isla iman in doorashadaa la qabto aanay qabsoonteen. Kow, xukuumaddu maanta waxay bixisay lacagtii doorashadu ku baxaysay, xukuumaddaa bixisay. Laba, iyadoo maanta dunida oo dhan iyo innagaba crisis lagu jiro oo adduunyada uu COVID-19 iyo abaara iyo kun wax isa keen daba dhaceen oo ay adkaydba in doorasho la qabto, madaxweynuhu wuxuu dhabarka u ritay inuu doorashadaa qabto. Waa marka saddexaade, madaxweynuhu wuxuu ka shaqeeyey in komishanka doorashooyinku u madax bannaanaadaan oo aanay cidna ku faragelin doorashadaasi, si madax bannaanna ay uga shaqeeyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa guul ah in maanta doorashadaasi waddamo badan oo Afrikaana waxaa doorashadooda ceebeeya xukunka ama xukuumadda markaa jirta inay isku daydo inay komishanka faraha shaqadooda ugu tagto oo ay shaqada faraha geliso. Madaxweyne, waad ku ammaanan tahay. Waa guul qaranka Somaliland oo dhan u soo hoyatay, waa guul dadka oo dhan u soo hoyatay. Waxaa kaloon jecelahay halkan inaan maanta ka xuso ama aan hambaliyeeyo generationka cusub, dhammaan dhallinyarta asxaabtayda ah ee gobollada Somaliland oo dhan ka soo wada baxay, oo aan idhaahdo ku soo dhowaada siyaasadda, wakhtigeennii baa la joogaa. Waan idinku hambalyanayaa inay dhammaan gobollada dalka oo dhan niman dhallinyarii ka soo baxeen. Qodobka ugu dambeeya aan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo, waxaa doorashadan caddaatay in xataa nidaamkii iyo qaabkii iyo sidii loo dooran jiray, habkii la isku dooran jiray Somaliland uu wax ku cusub ku soo kordhay, oo ah halkii ay berigii hore qabyaalad ka ahayd, qabyaaladii iyo ninka iswaafajiya technologiga casriga ah ama social media ama popularity-ga inay very important tahay in la iswaafajiyo, oo ay social mediahu noqday factor cusub oo doorashooyinkeenna saameyn ku leh. Waad mahadsantiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.